Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta qalab kala duwan oo isugu jira mashiinada ay isticmaalaan kalluumaysatadu ku wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, oo uu u guddoomay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureed. Qalabkan oo ay tiradoodu dhan tahay 60 mashiin ayaa waxaa soo iibisay wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyadoona ay ku jirtay miisaaniyaddii 2013. Munaasabadda qalabka lagula kala wareegaya oo ka qabsoomtay xafiiska maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey qalabkan ay wasaaraddu usoo iibisay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland, isagoona ka warbixiyey qiimaha uu ku kacay qalabkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka sida tan.
Waxay ahayd budgetka waxaanu gelinay waxyaaba aan ugu talagalnay wasaaradda kalluumaysigu inay ku samayso, dadkana wax kula qabato, iyaduna ay lugaheeda isku taagto. Marka walba waxaanu gelinay markaa qalab ay wasaaradda codsatay kalluumaysigu in loo soo iibiyo, budgetka loo geliyay ayuu ahaa. Waynanu arki doonaa oo miidiyuhu way sawiri doonaan ku dhawaad 60-kaa mashiin iyo qalabka kale wasaaradda usoo iibiyay, wasaaraddu iyadu soo iibsatay, annaguna aanu lacagta ka bixino budgetkii ay ku jirtay. In wixii ummadda aanu u sheegaynay uu dhaboobay, uu dhab yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahayna inoo dhabeeyey oo inoo soo baxday. Taa runtii waa taan maanta wada joogno. Waxay ka mid ahayd markaa mashaariic oo xogay ah, dhowr ah, oo aad iyo aad qiimo weyn u lahaa, oo budgetkii 2013 ku jiray, oo bilihii 10aad iyo 11aad intaanu sii daynay lacagtii soo iibintooda ay waktigaa qaadatay bisha 2 bilood, 3 bilood, iminka ayna soo gaadhay. Tii wasaaradda beeraha ka mid ahayd maanta dawadu wada joognay. Waxaa ka mid ah qalab kale oo soo socda oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebuhu, oo doonyo dheeraynaya oo badaheena lagu ilaalin doono, oo iyaguna toddobaadyada soo socdayna soo gaadhi doonaan. Waxaa ka mid ah sida oo kale, waxaa kaloo iyaguna runtii ka mid ah qalab iyagana uu imanaya dabdamiskii, oo iyaguna budgetka 2013 ku jiray, oo iyaguna toddobaadyada soo socda aan filaya Ilahay idamkii inayna soo gaadhi doonaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Somaliland Cali Jaamac Faarax Bureed oo isna munaasabadaasi qalabka lagu wareejinayay ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, isagoona sheegay inuu qalabkani wax badan u tari doono kalluumaysatada kala duwan ee magaalada Berbera.
Faraxsannahay in ballanqaadkaagii ahaa in miisaaniyadda dowladda iyo cashuurta ka soo xiroota shacbigeenna iyaga dib loogu celin doono, wax waxqabtana looga samayn doono. Waxaan, mudane wasiir, maanta halkan aada noogu soo gudbisay oo aan kaa guddoonay qalabkii aada miisaaniyaddii 2013 ku dartay oo u dirtay wasaaradda kalluumaysiga, oo ka kooban 60 matoor oo kuwa laashashka iyo doonyaha yaryar la saaro, oo dhowr lambar isugu jira, 25, 15 iyo wax la mid ah, iyo weliba qaybo kaloo qalab kaloo yaryar oo kii maaragtay dabaasha iyo kii waxyaaba badan badbaadada iyo qalabyo yaryaroo badan oo iyana ku dhex jira.
Maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay muhiimadda uu qalabkani u yeelan doono kalluumaysatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, auna mahadnaqay wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Umadaawo halkan jooga wasiirka maaliyadda iyo wasiirka kalluumaysiga oo kasoo jirmaaday Hargeysa si ay qalab iyo alaab loo keenay wasaaradda kalluumaysiga ay halkan wasaaradda maaliyaddu keentay ay ula wareegaan, ula kala wareegaan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, isagoo uu joogo wasiirkii maaliyadda, in maanta halkan lagu wareejinayo 60 mishiin oo ay kalluumaysatadu ay leedahay qaran. Aada iyo aad wax farxad weyn oo ah. Waxaan kaloo aada ugu ammaanayaa wasiirka maaliyadda inuu miisaaniyadda geliyo. Tan waa 2013kii wuxuu ku jiray horumar ahaa. 14 kana waxaan filayaa intaa in ka badan insha Allah inay ku jiraan oo horumar ah.
Markii ka horeysay wasaaradda beeraha oo hogaaminaya wasiirkii beeruhu wuxuu ku wareejiyey 10 cagaf. Maantana insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu wasiirku maantana ku wareejiyo wasiirka kalluumaysiga Qalabkii ay wasaaradda maaliyaddu u dirtay, qalabkan oo ahaa kii miisaaniyadda marka horeba loogu daray wasaaradda.
Qalabkan ay usoo iibisay wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa hordhac u ahaa qalabyo kala duwan oo ay wasaaradda maaliyaddu usoo wado wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.